Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wafdiga uu hogaaminayo ee dib ugu soo laabtay dalka ayaa kasoo qeyb galay shirka ganacsiga Afrika ee sanadka 2017-ka, kaas oo ka dhacay magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar. Waxaana shirkaas goobjoog ka ahaa madaxweyneyaal, ururo iyo shirkado caalamiya, kuwaasoo ka socday qaaradan Afrika iyo qaaradaha kale. Shirkaas oo looga hadlay arrimaha ganacsiga, maalgelinta iyo isu sahlidda ganacsiga isu kala goosha gudaha qaaradan Afrika iyo dunida inteeda kale, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku soo bandhigtay in dhankeeda ay diyaar u tahay fudaynta ganacsiga qaaradda, iyadoo sidoo kalena shirkaas kaga hadashay kheyraadka dalkeeda u haysto iyo sida ay diyaarka ugu tahay in la maalgashto. Hogaamiyaasha iyo maalqabeennada Afrika ayaa hadda ka fakaraya sida qaaradda hodanka ee Afrika ee hadda laga dhoofsado kheyraad ciriin ah lagu bedeli lahaa.